Qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi Yalaxow waa wadani, madaxtooyaduu joogaa, hadalkiisuna waa xadiis, waana nin dalka iyo dadkaba jecel. Cabdi Qaybdiid waa tuug, ummad Soomaaliyeedu dhibaato u geystay, waa hogaamiye kooxeed, hadalkiisuna qabasho male, waa dowladiid. Cali Maxamed Geedi waa ra-iisul wasaare sharaf leh, dalkan iyo dadkan wax badan u qabtay. Maxamed Xuseen Rooblana waa nin baahan oo aan waxba kala ogeyn. Qofka Abgaal baasaboorka diblomaasibuu ku duulayaa, qofka Habargidirna lama ogola. Xawaadle iyo Murusade, Shiiqaal iyo Baadicadde warkood badaa. Haddii dhaqan ay noqoto, dhaqanka Abgaal qiimuu leeyahay, dhaqanka beelaha kalena waa dad dowladiid ah, sharaf iyo sumcad aan lahayn. Dagaalku hadduusan ka socon dhulka Hawiye, waa dagaalka ciribtirka argagixisada, ma aha dagaal saxa, dowladduna ma garab taagno. Dhiigga dhalinyarada ku dhimanaya Puntland wax qiimaa oo ay leeyihiin ma jiro, laakiin waxaa ka qiimo badan wiilasha ku baaba'aya Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan ahay dal xureeye, ummadoo dhan baan xureeyey, sharaf iyo sumcadayna shacabka ii hayaa. Maskaxdaydii ka weynaatay, waa yaabay, meeluu wax u wado iyo meeluu ka wado ayaan garan waayey. Sidaa darteed baan door biday wixii aan la yaabay inaan hortiina keeno. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma siigi doonaan. Ogow, laba YouTube baad iga daawo karaysaa. YouTube-ka koowaad waxaa la yidhahdaa Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Balwaan, hortaada ayuu ka muuqdaa hadda. Kusoo biir YouTube-kaasi, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, si aynan kuu seegin barnaamijyada halkaa ka baxaya ama YouTube-kaasi ku jira, maadaama aadan ka daawo karin YouTube-kan Aftahan Production barnaamijyada ku jira YouTube-kaasi. Labada YouTube subscribe ha kuu saaraadaano si aad ula socoto macluumaadyada arrimaha siyaasadda, la dagaalanka argagixisada. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi Yalaxow waa wadani, dowladnimaduu jecel yahay, waa mushaari gaara, waa gacanta midig ee madaxtooyada, weligiisna dembi maba geysanba. Laakiin Cabdi Qaybdiid waa hogaamiye dhiigyacab ah, dowladnimada aan rabin, waa tuug, uma qalmo inuu qiimo ka yeesho gudaha madaxtooyada. Hadda waa labadii hogaamiye kooxeed waay. Waa ii dhiman tahay, aqligaygana waa gelin la'ahay. Muuse Suudi hogaamiye kooxeed ma ahayn, Cabdi Qaybdiida hogaamiye kooxeed ah. Bal waxa ay ummad la hor imaanayaan qarnigan iyo sanadkan aan ku jirno, bal ila arka. Waxaan ka yaabay maanta qiimaha Muuse Suudi uu leeyahay uunan Cabdi Qaybdiid lahayn. Waxay ka tarjumaysaa, bannaanka keenaysaa qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh, labada nin hogaamiye kooxeed bay soo ahaayeen, midi inuu sharaf ka yeesho gudaha madaxtooyada, midna uu sharaf dhac kala kulmo, aqligayga waa qaada la'dahay. Laakiin waxay u taallaa dadka uu kursiga ku matalo. Habargidiray u taallaa. Habargidiray Xasan Sheekh waa kaas, waa abtirsaday, adeerkiibuu wataa, gaashaanuu u yahay, waa u karbaashaa qofkuu rabo. Weliba waa nin senatara oo bannaanka la yimid kelmado wax u dhimaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdi Qaybdiidna waraysiguu bixiyeyoo hadal buu sheegay. Bal isku qiimeeya waraysiga Cabdi Qaybdiid iyo hadalkii Muuse Suudi, hadalkii Muuse Suudi iyo hadalka Cabdi Qaybdiid isku qiimeeya. Muuse Suudi fagaaro wuxuu ka sheegay iyo waraysiga Cabdi Qaybdiid waa kaaf iyo kala dheeri. Cabdi Qaybdiid xaquu ka hadlay, doorashada waddankan ka dhici kartuu runta ka sheegay, laakiin Muuse Suudi wuxuu ku tilmaamay Hogaamiyaasha Xasan Sheekh aan ku siyaasad ahayn, dad u baahan isbitaal, waa dad aan tabar lahayn. Hala laayuu yiri, hala laayo gebigood, waa cadowga ummadda. Laakiin Xasan wuxuu la jiraa ninka afkaa ku hadlay, wuxuu ka soo horjeedaa ninka runta ka sheegay siyaasadda iyo doorashada dalka. Aan Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi halkaa uga tago. Waxaa kaloo aan ku xijinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Sharaf uu leeyahay, wuxuu u qalmaa baasaboorka diblomaasi, meeshuu doonuu ku aadi karaa. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble waa tuug baahan, baasaboorkana ma adeegsan karo. Hadduu bixi rabo rikaato geliya, yuusan si sharaf leh uga soo degin wadamada ay jaaliyadaheenna Soomaaliyeed ay ku badan yihiin. Haddii Maxamed Xuseen Rooble uu yahay nin xun, Cali Maxamed Geedino uu sharaf leeyahay, waxay ka turjumaysaa qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Kaaga sii darane, waa laba nin oo Habargidir iyo Abgaala. Markaad aniga iila imaan jirteen Hiraab waaye, waa wada dhalannay, Abgaal iyo Habargidiraan nahay, waxaan idinkugu jawaabi jiray: Habargidiray waa qaldantihiin, Xasan Sheekh waa ku qaldanteen. Xasan haba yaraatee ciduu maanta ka necab yahay beesha Habargidir ma jiro. Habargidirna Sacadow ugu necab yahay, waana nin aad u necbanaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Faarax Caydiid. Bal Ilaahan idinku dhaariyay, ninkii Jenaraal Caydiid necbanaa maanta waa abtirsado. Cabdiqaybdiidna waa tuug, Maxamed Xuseen Rooblena waa tuug. Waxaa saxan Cali Maxamed Geedi iyo Muuse Suudi. Waxay nooga turjumaysaa marka dhammaanteen haddaan nahay dad shacaba oo Soomaaliyeed heerkulka qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal markay halkaa marayso, laba dukumenti unbaa faham u baahan: inaad fahamtaan dukumentiga qarsoon ee Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale inaad dareentaan qabyaaladda ku jirta, inaad fahamtaan in uunan madaxweynuhu u qalmin hogaamiye shacabka Soomaaliyeed wada hogaami kara. Inta badan bulshadu aada uma fahmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu arko Hawiye wuxuu noqdaa Hiraab. Xasan Sheekh markuu Hawiye hor joogo waa nin Hiraaba, markuu Habargidir arkana waa nin Abgaala ama Mudulooda, markuu Sheekh Shariif arkana waa nin Wacayslaa. Horta ciyaartaasoo ciyaaraa. Markuu Hawiye arko waa nin Hiraaba, markuu Hiraab arko waa nin Mudulooda, markuu Sheekh Shariif arkana waa nin Wacayslaa, markuu Daarood arko waa nin Hawiyaa, markuu Hawiye arkana waa nin Hiraaba, markuu Hiraab arkana waa nin Mudulooda, markuu Sheekh Shariif arkana waa nin Wacayslaa. Odagu marka joogkooyinka ciyaaraha uu shacabka ugu been sheego waa kaas. Wuxuu ku leeyahay hooyada Soomaaliyeed xaq uma laha inay wax ka sheegto guriga aan dhisanayo. Haddana wuxuu ku leeyahay qof iyo codaa la aadayaa. War hooyada aad u gafto miyaynan hooyada Soomaaliyeed ahayn? Qiimee marka adiga i daawanaya, qoraalka qaybta commentiska waxaad iigu soo qortaa sharafta uu Muuse Suudi leeyahay uunan Cabdi Qaybdiid lahayn. Hadda waa laba hogaamiye kooxeed. Sababta sharafta loo siinayo Cali Maxamed Geedi oo loo bahdilayo Maxamed Xuseen Rooblana iisoo qor. Haddaad Soomaalinimo ka sugaysa Xasan Sheekh waa kaa ee barasho wanaagsane. Bal intaad ka xaxaabisaan dal xoreeyihii aad sheegi jirteen, bal maanta xal u keenay. Qabyaalada gudaha Hawiye ayaan ka tegayaa. Wuxuu ku leeyahay askariga Puntland ku dhimanaya ee dagaalka Daacish ku jira waa qaldan yahay, waa tuug, dowladana faa'iide uguma fadhiyo, muwaadin Soomaaliyeed ma aha, looma naxayo, lama dawey karo, baasaboor lama sii karo. Askariga Hirshabeelle iyo Galmudug ku dhimanayana waa nin wadaniya, waa la qiimeynayaa. Bal qabyaaladda Xasan Sheekh arka, in askarta ka dagaalamaysa iyo macawisleyda Hirshabelle iyo Galmudug ay qiimo yeeshaan, laakiin kuwa Puntland ay bilaa qiimo noqdaanna waxay caddayn u tahay nacaybka uu Daarood u qabo. Xasan waa qabqabla dagaal waaye, waa qabyaaladiista aan isqari karin, laakiin shacabkaa ku lunsan. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.